U dhaceen?
Dadka dhintay hadda social media bay yaalaan oo wax la qarinayo ma wax banaanka yaalo waaye. Ilaa lix qof oo dhimasho ah xagga waa laga soo sheegayay ama sida aan xaqiijinay, dhaawacyo fara badanna way jiraan, laakiin dhaawacyada annaga aan hayno waa ilaa laba qof oo macnaha ciidankaasi weeye oo raggii dhalinyarta oo la qabday. Laakiin goobaha magaalada iyo istiraatiijiyadda goobaha waaweyn sida meelaha macnaha barakontaroolada ugu waaweyn oo degmada laga soo galo, macnaha dowladda gacanta ku hayso, gudaha magaalada kale dowladda gacanta ku hayso, laakiin qaybta xuduudka xigto. Walaalo, waad mahadsantahay, waa dhowahay. Saaka markay ahayd 5:30 yaa ciidanka SNA ee degan xarada UK booyad biyo u waday bay qolada maleeshiyaadka dhexda ku galeen.
Wallaahi yaab waay, yaab waay, yaab waay, wallaahi yaab waay.
Kadib marka ciidankii baa booyadii aaday, sidaas bayna macnaha Ma garanaysaa rasaas iyo xabadda ku bilaabatay.
Ma Itoobiya la isku soo fasaxay haddana mas-uuliyiintii?
Mar dhow oo hadda maqribkii bayna xabadda istaagtay.
Xasbiya Allahu wanicma alwakiil, xasbiya Allahu wanicma alwakiil.
Runtii dagaalka marka saasuu ku bilowday, waana markii saddexaad, maalinkii saddexaad oo weerar gardarro ah. Marka waana markii saddexaad ama dagaalkii saddexaad oo gardarro ah oo runtii Axmedoobe uu soo amrayo ayaa qoladaas maleeshiyaadka oo deegaankoodii, burburka deegaankoodii, dhibaatadoodii, barakicinta shacabka loo soo diray ee dagaal ku soo qaadayeen waa ciidamada dowladda. Runtii wayna ku jabeen, Ilaahay subxaana watacaala baa jebiyey. Taaniyanna ciidanka qalabka sida baa jebiyey ciidanka dowladda.
Waa gartay guddoomiye, marka dagaalka caawa aad sheegtay inuu soo gabagaboobay, abbaara goormo maanta say toos u bilowday?
Walaal, wuxuu bilowday saacaddu markay 5:30 maalinimuu bilowday. Runtii qoraxda maqribkii, salaada maqribna waa markii la tukanayo istaagay.
Waa garta, marka Jubbaland ma ayaa idin soo weerartay mise ciidamadiina inta baxeen magaaladii ciidamada kale ee Jubbaland ku weeraray?
La ilaahayow adaa noo maqan Rabbi.
Runtii dee dadku nolol bay u baahan yihiin. Isgaarsiintii wuu jaray Axmed Madoobe. Wuxuu yidhi raggaas korontada ha laga jaro, biyaha ha laga jaro, wax kastoo u galaayo oo nolol ah laga jaro. Marka booyadihii biyaha loo keenayay hor istaageen si macnaha mataqaanaa aan dadku ay u oomaan ama ciidanku u oomaan. Marka booyadii markay hor istaageenna dee dadku dee noloshu meesha ay jirtaa la raadsanaya, dee biyo la'aan cidna ma noolaan karto. Marka arrinta ayada ahayd waa ka jawaabnay. Ilaahay subxaana watacaala baana dulmigii iyo dhibaatadii macnaha degmada lagu hayay yaa fashiliyey. Ciidankuna way riixeen meel magaalada aafteedahana la isugu geeyey, goobaha ugu muhiimsan hadda magaaladana iyo meel kasta oo magaalada daafooyinka laga soo galo oo dhan iyo gudaha magaalada waxaa gacanta ku haya ciidanka SNA iyo ciidamada kale qalabka sida booliiskii nabad sugidda.
Waayahay, booyadda uu dagaalku ku bilowda aad sheegtay, ma ciidankii dowladda loo waday mise waxay ahaayeen booyadihii magaalada biyihii keeni jiray?
Booyaduhu ceel bay ka soo dhaamiyaan, meel la yidhahdo Bakari bay ka soo dhaamiyaan. Markaasay macnaha ma garanaysaa goobaha ciidanka uu degan yahay iyo bulshadaba macnaha mataqaanaa ay biyaha u shubaan. Marka waddo gaar oo ay noo soo mari jirtaa jirto booyadaas ciidanka ay u soo mari jirtay. Horena dee ciidanku way isu yaqaaneen oo ayaga naftirkooda deegaanka u dhasheen. Marka maadaama isgaarsiintii la jaray, korontadiina la jaray, goobta macnaha booyadaha ay ku imaanayaan ay garanayeen, waxay isku dayeen in biyahan ay ku daraan. Marka sidaa darteed waa dulmi weyn oo intaas leeg in dad dhan oo Soomaaliyeed oo dowladda Soomaaliyeed ah waxa waxyaabihii nolosha asaasiga oo dhan waxa laga jaro, annagana iska fadhino. Marka booyadii markii ay xabadeeyeen ciidankii baa ku baxay, sidaasuuna macnaha weerarka uu ku bilowday.
Waa gartay, dagaal baa dhacay guddoomiye, muddo saacaduu socday, guddoomiyihii degmada ayaa tahay, maxaad khasaaro nooga sheegi kartaa dagaalkii maanta ee ka dhex dhacay ciidamada Jubbaland iyo kuwa dowladda?
Runtii annagu hadda wax khasaare ah oo weyn oo na soo gaaray dagaalkaas ma jirin. Sababtuna waxaa waye annagu dee dulmi kuma dagaalamayno. Laba qof, laba askari oo ciidanka ciidamada qalabka sida uu dhaawac fudud soo gaaray, wayna fiican yihiin, laakiin ayagu dhankooda runtii khasaare baaxad weyn baa soo gaaray. Waana ka xumahay oo ayaga naftirkooda waa wiilal Soomaaliyeed, waana uga tacsiinaya. Ilaahay subxaana watacaala kuwii dhintayna ha u naxariisto, kuwa dhaawacana ha u boogadhayo. Ayaga naftirkooda waxaa jira dhowr aan dhalinyartaas macnaha ma garanaysaa la marin habaabiyey oo dhaawaca ku qabanay.
Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun.
Ayagina hadda si fiican baan loo dabiibaya dhaawacyadooda oo xerada ciidanka loogu dabiibaya.
Soomaali goormay toosaysaa baday?
Ilaahayna waxaan uga baryayaa in ay caafimaadaan. Waa dhalinyaro Soomaaliyeed, ayaga wax dembi ma gelin, khaladna ma leh. Dabkun baa lagu soo shubay, Axmed Madow baana been u sheegay, khalday. Marka Si fiican baana ula tacaali doonaa maadaama haddii annagu dowladd aan nahay oo aan namoryaan ahayn, insha Allah waana haynaa dhalinyartaasna. Dad kale oo dhalinyaro kale oo Soomaaliyeed oo magacyadooda hataa aan garanayo oo raggii horena isla soo halganayaana in maanta dagaalkaas ay ku dhinteen waxaan
Waayahay, maxaad guddoomiye, maxaad
ilaahay.
Waay, guddoomiye, maxaad naga xusi kartaa khasaaraha dhimasho ee idinkii ingaaray? Ama aad dabcan waxaad sheegtay in laba dhaawac aad haystaan keliya idinka, laakiin Jubbaland aad ciidamo badan maanta dagaalka uga disheen. Askarta aad qabateen waa imisa? Meeqaasi disheen haddii aad tira ahaan wayso?
Maya, anagu hadda meesha dagaal haddii uu ka dhaco haddii dhimasho way imaanaysaa, waa khasab. Annaguna hadda dhalinyartaas ujeedkanaga may ahayn in aan dilno, wax macnaha laga baaqsan karna way ahayd, laakiin haddee Axmed Madooba waxaasoo dhibaataa Jubbaland, guud ahaan Jubbaland, gaar ahaan Gedo, khaasatan Beled Xaawo ka samaynayo. Marka wax dil oo hadda annaga aan u baranimay, laakiin dadka dhintay hadda social media bay yaalaan oo wax la qarinayo ma wax banaanka yaallo waaye. Ilaa lix qof oo dhimasho ah xagga waa laga soo sheegayay ama sida aan xaqiijinay, dhaawacyo fara badanna way jiraan, laakiin dhaawacyada annaga aan hayno waa ilaa laba qof oo macnaha ciidankaasi weeye oo raggii dhalinyarta oo la qabtay dhaawacoodana macnaha ma taqaannaa hadda annagaa dabiibayno gacanta ku hayno. Insha Allah waxaan rajaynaynaa in Ilaahay subxaana watacaala uu booga dhayo.
Waaya guddoomiye, barbilowga waraysiga waxaad ku sheegtay in dowlad goboleedka Jubbaland ay gebi ahaanba isgaarsiintii degmada jirtay. Waxaa nagu maqaala muddo 6 maalin isgaarsiintii in degmadu ay ka maqan tahay, sidoo kalena korontadii sidoo kale ay daciif tahay, dadkina ay barakaceen. Idinkii dowladdii federaalka Soomaaliya tihiin, degmooyinkii gobolkaad ku sugan tihiin, Beled Xaawo meelo badan aad ka joogtaan sida aad sheegtay, awood ma u yeelan weyseen in bulshadii ku dhaqneyd degmada Beled Xaawo aad isgaarsiinta u furtaan, markaad hadda leedihiin Jubbaland ayaa gebi ahaanba isgaarsiintii jirtay oo weli isgaarsiintii dhammaanteed waa naga maqan tahay?
Walaal, horta waa mahadsan tahay, waa sax. Dee annagu dowlad baan nahay, mooryaan ma nihin. Isgaarsiintii inta loo tegay baa la yidhi macnaha madfac baan ku dhufanaynaa haddii kala xira. Way xireen, wayna ka kala tageen. Marka dee annaguna ayagu lamid intaan noqono falcelin noocaas oo kale ma samayn karno oo isgaarsiinta fasaxa haddii kale madfac aan ku dhufanaynaa ma dhihi karno. Maxaa yeele annagu dowlad baan nahay, waajibkana saaran waxaa waaye isgaarsiintaas badqabkeeda in aan badbaadino dadkaas iyo hantidooda oo magaalada gacanta aan ku qabanno, markaasna si nabdoon aan ku furno. Taas ayadana insha Allah Ilahay hadduu yiraahdo maalmaha soo socda iska imaanaysa guud ahaanba in magaalada jawiga nabadda lagu soo celiyo, nabadda lagu soo dabaaliyo dowladnimada, Ilahay hadduu yiraahdo.
Waayahay guddoomiye, xal ka dhow ma weyseen inaad ciidankii qaranka ay isku laayaan gudihii magaalada? Dabcan waxaa isdilaya waa askar dowladeed, waxaa lala dagaalamayana waa idinka dhexdiina waxaa dagaalamaya. Xal qorigaas ka weyn ama ka wanaagsan aad is leedihiin waa raadinaysiin maadaama idinkii aad dowladda tihiin, ma jirto miya?
Walaal, horta ani 8 bilood baan guddoomiye ahaa. Intaas iyada waxaan ku jirnay xal iyo wadahadal buu ahaa oo aan rabnay in waxyaabaha hadda dhacay in aysan dhicin. Runtii waana laga baaqsan karay. Waxyaabaha hadda dowladdu ay u soo dirtay taliyaha nabadsuguda Jubbalandna xalkaasuu qayb ka ahaa. Annagana wax horey aan u sii wadnay oo meel fiican aan sii gaarsiinay way jireen, laakiin dabcan Axmed baa xalkiiba wuxuu ka dhigay xabad in dadku ciidamada la isku laayo.